Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Saylo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay. Oy sidig tilaalay irguhu an socod baran, oy sidig tilaalay irguhu an socod baran, reeraha sintoodiyo kayma sare loo dhigay. Oo igar mid yari tabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawaha. Oo igar mid yari tabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawaha. Oo baar qabsoohani isagoo ah laba sab soofeeyey miciido ka sanqariyey dobkii. Salaadiin aroorsaday ugubkii usaniyo madhiir la siigsaday saqdi dhexina roobeelay subaxii barisada idedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa.
Anigoo Bashiir Baynax Maqtale oo maanta ku sugan magaaladii aan ku dhashay, Hulluuqo. Meesha waxaan ku dhashay Wartan iskuulka dabadiisa, Warweyn aan lahaa middan Wartan, midda kalena taa kalena waxaa lahaa Waryare. Kadib Hulluuqo meesha magaaladan ku barbaaray. Haddana la dhaho Khayro waan u guurnay, xaggan iskuulka soo aadi jirnay. From Khayro kadib iskuulka Hulluuqo Primary waan imaanay. Waan bilaabay 1992gii, class 2 ka bilaabay. Intaa ka hore madrasada Hulluuqo aan ka bogay class 6, meesha masaajidka weyn oo masaajidka hore oo qadiimka meeshan agtiisa.
Okay, bal magaaladan wax yar inooga tilmaam suuqan.
Wallaahi magaalada meeshan suuqan hadda wax badan isbedbedelay. Hadda suuqan magaala qadiim ahayd magaaladan. Meeshan hadda isbitaalka dhankiisaan ka imaanay. Meesha raqaygan meeshan hore naga horeeyo waan ku ciyaari jirnay. Dhankan Barasabag iyo waxaan jirtay dukaamadii hore, baldooska xaggan loo aadi jiray. Dhinacan raamada naga jirtaa, dhankan kore oo gacanta bidix. Maxaa yeelay ilaa horeydaas markii loo qaado waa meesha suuqa ariga ilaa suuqa xoolaha, suuqa lo'da xagga iskuulka iyo go'aanjada xagga sii jiraan. Masaajidka weyn oo lagu tukan jira isaga gacanta bidixu jira, dhanka raamadu jira.
Guudko saxarkii ku duuliyo loogamayra siigada loo saara kooraha cigalkiina loo suday sarajooga iyo muuq sankuneefla keliga ah adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le.
Gaaxday roob suba darma weyne soo guray, waaguna ku tarakacay taraa soognineereedkii. Sagalgaaxday roob suba darma weyne guray, waaguna ku tarakacay taraa soognineereedkii. Cadceeduna la siman tahay, nuurkuna sagootiyey. Cadceeduna la siman tahay, nuurkuna sagootiyey. Oo waqaltin dadabiyo guula ma socotiyo. Kala sooqday dhibiciidu midab sibaaqiyo caddan wadaad
Meeshan aan galayna waa Luuqa Primary School. Ooda meeshan ay mari jirtay waagii ugu dambeysay, hadda ooda way dhamaatee. Meeshan iskuulka Docona ka bilowda kolka hore. Meeshan ay ku yaalaan geedahan madangegan berigiis hore intaa lagu bilaabay. I think 92gii wixii ka horreeyay intuu ahaan jiray iskuulka. Early 89, 70skii markuu bilowday, meeshan ka bilowday. Kadib anaga xagga qaybtaas meesha xagga ilmaha marayaan, meeshaas aan anaga class 2 oo guryaha kudkota aan ka bilownay. Class 2, 3 xaggaan ahaan jirnay. Then later on blocks waxaa la dhisay hore, blocks sidaa way kala dheeraayeen meeshan.
Ilikuwa 1990 ngapi?
1992gii xagga ka bilownay. 92, 93 xaggaan imaanay. Class 3 intaan ka bilownay, 92 xagga, class 1 iyo class 2 xagga ahayn.
Okay, dhinacaas kale dhismahaas
Dhismahaas midka cad kuwa xagga usii jeedaan yaa class 3 ilaa 8 kii ahaan jireen. Kan waa staff room soma?
Ma staff room waa kortaa.
Kan naga soo horjeeda soma?
Hadda la dhisay, Millennium ka lagu dhisay, lacagta Millennium Project.
Walle. Wax buubuubay meesha dadkana dhan dhex marmarayaan iyo wax ma jirin. Iskuul ood fiican oo lahaan jiray zamaani. Meesha waxaa jirta boarding aan ku dhex jirnay horaa, chief.
Yes.
Iskuulka sana ahaan jirnay, maxaa iskuul dhac?
Iskuulka waa kan, boarding waa kaa gadaal inta fiir meesha oraxda u dhacaysa, dormitory waa kuwa, dining hallka xagga ku siiya, staff roomka waa kan, administration block alla birin, staff room waa laga daayay marka.
Berigii waa
Kalaasyaha waa kuwan, kuwa waa kuwa adaa ku baratay waa kuwan.
Kuwa wax ku barna miya?
Kuwan way haa.
Anigoo Bashiir Baynax Maqtale oo u taagan kursiga Ijaara 2022 hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Meeshan aan ku sugannahay maanta waa magaaladii qadiimka ahayd aan ku dhashay, Hulluqo. Khaasatan hadda meeshan ku sugan Hulluqo Primary School oo wax ku soo bartay. Xaggan haddaad fiiriso meeshan class 4 baan class 3 intaan ku bilaabnay classkaas. Class 3, class 4 kanuu ahaa, class 5 kanuu ahaa, 6 kintay ahayd, 7, 8. Meeshan blocks way duntay, guryahan dudumeen. Meeshan intana 8 iyo 6 iyo 5 ahaan jireen. Xaggan guriga xagga ka muuqdo kan waa wuxuu ahaa staff room. Meeshan KCPE ku suubiyey meeshan ahayd 1997. Staff roomkana ay ayadoo ahayd baan meeshan ku suubinay 1997. I think waa 25 graduates maalinta waqtigaan meeshaan ka dhamaynayna, 25 ahayn arday. Behind me there, dhankaa dambe waa meeshii aan ku dhashay, magaalada ooda iskuulka dhinaca kale waa meeshaan ku dhashay, wartii Warweyn. Waa maanta waa maalin xusuus ah oo aan aad u faraxsanahay inaan kusoo noqday magaalada aan ku dhashay, inkastoon muddo dheer ka maqnaa anigoo waxbarasho iyo shaqo kale arrimo ooga maqnaa. Waa maalin xusuus mudan inaan imaaday Hulluqo Primary, meeshii aan wax ku bartay. And wala isbeddel kama muuqdaa sidii waagii uu ahaan jira, ma wax baa lagu kordhiyey structures, wax badanna way dudumeen. Waa maalin farxad badan, inkastoo murugo tahay aan arkayna kalaasyo qaar inay dudumeen. Inaan waxaan u imaaday inaan indheeyo bal wixii ku kordhay iyo wixii ka nusqaamay iyo wixii bal inaan ogaado baahida iskuulka uu lahaan karo lacala haddaan soo galo 2022, waxyaalaha inaan ka bedelo haddii Ilaahay fursadda siiyo, si balaan inaan u arko meesha wax kusoo bartay waxaan ku kordhin karo. Ayaa aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Reer Haluuqo maxaad ka codsan lahayd?
Walahi Hulluuq waa dadkii meeshii aan ku dhex dhashay, aan kusoo dhex barbaaray oo aad i yaqaanaan. Waxaan ka codsan lahaa inay bal safartan nin reer Hulluuqe oo Hulluuqe ku dhashay inay codka siiyaan oo aniga ah. Waxaan dareemayaa inta u taagan hadda baarlamaanka kursiga Ijaara, ninka keliya oo Hulluuqa ku dhashay inaan aniga ah, oo hadda ka horna Hulluuqa nin ku dhashay uu ka soo bixin baarlamaanka uu gelin since 1963 Kenya ay u heshay independence. Ma jirto ruux Hulluuqo ku dhashay oo baarlamaanka soo galay. Marka reer Hulluuqo fursad bay u tahay. Maxaa waxay horumar rabaan waa inay ruux baahidooda yaqaano oo meesha ku dhashay oo dhibaatadooda ka danqanaya inay soo doortaan. Marka waxaan leeyahay codkooda inayna iska ay si fiican ugu fikiraan ruuxa ay siinayaan oo ruuxa meesha ku dhashay, nin wixii baahidooda yaqaano iyo baahida guud Ijaara. Marka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama meeshan ay dadkii ay ku dhibaataysan yihiin oo aan arko inay dadka qaarkiis ay meeshan biyo ka dhaansanayaan si ay u cabaan ama cunno ay ugu karsadaan, dhinaca kalena aan ka aragno in ay xawayaanka ay ka cabayaan. Marka meeshan camal sooma wanaagsanaan lahayn in la kala hagaajiyo, maaragtay, xawayaankana gaarkiisa looga dhigo, dadkana gaarkiisa looga dhigo, oo biyahana dadka loo clean gareeyo?
Ani waa runta, waa dhibaato taagan meeshan. Aan waxyaalaha aan haddaan soo galo, Ilaahay ugu guuleysiiyo, aan isleeyahay wax ka qabatid, waxaa ka mid ah meeshan sidii loo xalin lahaa arrintan biyahan. Hadda wax kor waxaa ka muuqataa in la deyre oo fence la mariye, hase ahaatee ma ahaato adag oo xooyaankii iyo xoolihii ka celinaysa biyihii dadkii. Marka haddaan soo galo, Ilaahay u guuleysiyo, waxyaalaha ku tala jiro inaan wax ka qabto wayaan. Waxaan isleeyahay markaan imaado inaan pump geliyo biyahan, biyaha qolka hore horta ceelka in la fence gareeyo baldooskan, inta capacitygiisana lasii weyno oo deepening lagu subiyo, fence la mariyo, then dadkii iyo xoolaha toona ay geli karin, in pump la geliyo oo generator oo biyaha banaanka geynayso, dadkan ay ka dhaansadaan, loo hagaajiyo meel water shops oo biyihii ay ka dhaansanayaan, biyihii la nadiifiyey, iyo qayb xoolaha xoolahay ka waraabi karaan xawayaankii iyo dadkii, meel qayb meel lagu kala bixiyo, meel qayb ay dadka dhaansadaan si ay lugihii meesha biyihii nadiif u aadaan had iyo jeer, xoolihii iyo dadkiina ay u wada gaaraan. Waxyaalahan ku tala jiray ka mid ah.
Waad mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta, annagoo ku sugan magaalada tan ee Huluuqo, aan la joogo ninka 2022 isku soo sharaxayo kursiga Ijaara, ayaan maanta halkan kula kulmay, aan wareysi yarna kula yeeshay. Marka arrinta waxaan kusoo gabagabeynayaa, bal maxaad fursad aad micnaha maxaad dadka dadweynaha reer Ijaara maxaa fariin oo halkan oga diri lahayd ood kusoo gabagabeynaysa barnaamijkeena galabnimo?
Wallahi reer Ijaara waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaya inay fursadda siiyaan ay aan ku muujiyo waxqabadkayga iyo kartidaan u leeyahay inaan ka soo bixi karo mas'uuliyaddaas oo inaan noqdo MP-ga Ijaara 2022 haddii la yidhaaho. Ayaga marka kadibna inay evaluation igu subiyaan waxqabadkayga mustaqbalka, insha Allah.
Okay, daawadayaal, insha Allah intan iyo in ka badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa oo safarkeena intan kuma eka. Meelo badan waan mari doonaa, waxyaalo badanna waa idin tusi doonaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan. Baldooskan biyihiisa waxaan kaa weydiini, ma biyo roobaa geliyaan mise meel baa wax uga furan biyahaas ay kusoo galaan?
Baldooskan biyihiisa rooba gelina, isha xagga ka imaata ilaa Khayrow iyo bisha ushan ishan qodan tahay, raamada liiqeeda qaadaysa xag. Markuu roob imaado biyo isha ilaa isha ka soo gadaa, labada baldoos ay buuxinaysaa, labada baldoos.
Marka biyahan mar walba dadka way cabayaan oo maaragtay way dhaansanayaan oo biyo dhammaanayaan maaha, waa biyo meesha ku kaydsan. Okay, marka meelahan oo kale ariga ama xayawaanaadka ma soo galaan miya? Meel oo dadka loogu talagala miya mise hataa arigu ka cabaa?
Niyahow, biyahan waa source of livelihood for xoola iyo ari iyo bini aadamka o dhan. Hadda xagga arkaysa doofaarka waa cabaya. Marka xoole iyo bini aadam iyo wax oo dhan waa nolol buu yahay magaalada dhan intay biyo weh.
Intay biyaha ka dhaansanayaan.
Intay biyo ka dhaansanayaan, hataa reeraha tuulooyinka u dhadhow, meelaha ceelka intay soo guraan, baldooskan baa laisugu imaanaya, baldooskan baa magaalada.
Si fiicnaan lahayn baldooskan in loo hagaajiyo qaybta dadka iyo qaybta xayawaanaadka.
Wallahi way fiicnaan lahayd. Waa in loo kala bixiyo oo la kala nidaamiyo. Waa inay waxaa ku fiicnaan lahayd baldoos hadda waan arkaya qayb waa la fence gareeye, Iyadoo si la fence gareey, haddana in pump la geliyo so that dadka ay yanan biyaha si ay lugaha u gelgelin u wasakhaynin. Hadda waa arkaysaa, lo'dii way soo dhacaysaa, doofaarka xaggaas ka cabayaa. Marka waa problem ka taagan meesha oo in xal loo raadiyo u baahan.
Maxaa history oo ka haysaa baldooskan?
Baldooskan wallaahi waa baldoos taariikh caalami qabo. Baldooskan aniga intaan dhashay kan intaas uu joogay, kanaan ku ogaa berigan yaraa kan la qoday ma dhoweyn, back 80skii. Baldooskan weli asagoo gura ma arkin. Baldoos waa baldooskan wuxuu saameynaya all this region. Dadka xataa markay soo dogaan, abaara soo dhacaan, baldooskan asagoo gura ma arkin. Intan baa biyo u ahayd. Baldoos caalami kanaan ku dabaalan jirnay berigi hore. Kan xoogaa rababaay buu lahaan jiray, laguma dabaalan jirin, joorto buu ahaa. Laakiin kii aan ku dabaalan jirnay kanuu ahaa ali 80s, 80s, late 80s to 90s.
80s to 90s.
Ah, markaa 97 baan primary inta ka bogay. So back from 96, 93, 94 down there ilaa 80s meelaha aan ku dabaalan jirnay biyo noo ahayn inta ahayn. Mid kaloo yara xagga jira oo baldoos rababay la dhaho isagana. Marka waa baldooska, waa nolosha Hulluuqa meesha ku tirsantay meesha wayaan. Inta badan baldooska markuu abaar dhacdo, labada baldoos way kala go'aan. Meeshaan dhex mari jirnay, meeshan kala godaa inta badan labada baldoos. Marka abaar aad u markuu biyo yareeyo, labada baldoos ay kala go'ayaan. Intan waxay noqon jirtay meel wado la maro. So I can remember inaan meeshan mari jirnay markuu baldoos kala go'o, abaar dhacdo. Dadkii biyo dhaansanayaan, loodii bay soo dhacday, arkaysa doofaarka xaggu ka cabaya. Marka waa nolosha dhan oo Huluuqa waxay ku tiirsan tahay baldooskan.
Lo'dana u jeedaa.
Waa meesha keliya oo dadkoo dhan iyo xoolihii iyo waxoo dhan ay biyo ka helayaan. Magaaladan sida ogtoo male biyo ceel male, biyo tap water oo xaafadaha ay u qaybiyaan male. Marka dadka magaalada dhan sidan biyo uga dhaansanaysaa, xoolihii sidan usoo cabayaan. Marka
Waxa dhib ahna dadka oga imaadaan?
Wallahi hadde waa wax hadda cudur ka dilaac mana maqal, but inta laga taxadaro arrintan, anytime oo wax ka dhaco khatarteeday leedahay. Because xoolihii way cabayaan, dadkina way cabayaan, so dadkii iyo xoolihii way dhamaan karaan haddii wax un haddii ina God forbid haddii suun mise wax ka noocaas lagu daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee siyaasadda ka hadlayay. Safarkan waa safarkii Huluuqo, maasha Allah, anigoo marti ii yahay Xildhibaan Bashiir Beynax Maqtal oo aan ku sugannahay Huluuqo. Waad ujeedaa halka hadda aan ku suganahay waa magaalada Huluuqo, gaar ahaan meeshan hadda aan taaganahay waxaa la dhahaa Shora. Maasha Allah, aad baa noogula soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale aan ka cabnay caano fresh oo markaas la lisay. Waa ujeedaa baasha aan gacanta ku hayo, koobka caanaha waaye, Haruub Gira Allah magaciis. Marka maasha Allah, waa socdaal iyo safar dalxiis aan ku tagnay magaalada Huluuqo. Barnaamijkana waxaa marti igula ah Xildhibaan Beynax. Insha Allah intan iyo in ka badanna waxaa idin tusin doonaa. Sidoo kale waxaan mari doonaa, hadduu Eebe idmo, meel kasta oo ma aragtay Ijaara ka mid ah. Waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda ee xiisaha lah. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Samiir ah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Halka aan fadhino waa sidaa ujeedaan, waa gogosha ugu qurux badan gogolaha lagu fadhiisto, waa maqaarlo. Bal maqaarkan wax yar iga taabo, saaxiib. Ani markaan yaraa waxaa maqli jiray dadka markay ku fadhiyaan haddii lagu dhuuso inuu cirka la galay.
Waxaa jira maqaarkan waa gogosha ay Soomaalida isticmaali jirtay intaan hadda firaashyada iyo waxyaalahan imaanin, khaasatan dadkan joogo maxaa la dhahay Waama joogo miyiga.
Miyiga.
Qaarka neefka markuu dhinto oo laga bixiyo inta badan waxaa ruux yaqaano inuu ka bixiyo oonan maqaarka dildilacinayn markuu ka bixinayo neefka. Marka uu ka bixiyo maqaarta waa la tolaya, geeda la soo guraya. Maxaa la marka waa la dhisi maqaarta marka la dhisa geeda la soo guraya.
Mar keligeeda isqalajini.
Maya, geedaa lagu kala taagi. Qaarta markii qoyanta waa in la kala jiido, oo haddii ayadoo qoyan iska dhaafo, sida ahayd ku qallafi.
Okay, marka inay
Marka waa in la kala tago si u kala togmato u kala baxdo. Waa inay geeda dhis la soo guro oo meesha laga dildilaaciyo, markaas lagu kala tago oo lagu kala gejina.
Gool
Sidaas banaanka lagu kala gejina, qoraxda qabanay markay engegto.
Ayaa waa la maydhi. Geedahana waxaa laga guri darfahan, meelahan hadda oo kale weli tan waa lagama gurin. Darfahan laga guri.
Marka gogol caadi
Marka gogol caadi noqonaysa, waa la isku laabaya.
Waa la hoolaa.
Waa la hoolaa marka si ay xoogaa u jilacdo. Markay haddaan la hoolin oo qalafsanaani zaid, waa adkaani ruuxa, marka feerahay ka qabanaysa.
Maasha Allah, waa meel fadhigeeda aad u qurux badan waaye. Maasha Allah, waa gogol aan caadi ahayn. Marka inta aan
Lagu siiyey golihii habluhuna sibraariyo bilasaabka loo tolay, sinta bidix ku qaadeen subaxii bariisada sideedan jaleecada saxa saxa udgoon badan sanka kuula raaca, sanka kuula raaca.